Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Marka hore Ilaahay jala wacalaa ayaa mahad oo dhan iskale, walilaahi alciisa walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaaha jala wacalaa xafladdan qaaliga ah ee miisaanka leh Allah inaga soo qeybgeliyey inaynu maanta ku caano shubno caaqilka cusub ee ku soo biiray madasha dhaqanka, Caaqil Farxaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow madasha dhaqanka. Ku soo dhowow madasha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay halkan inaan ka yar iftiimiyo beesha aynu maanta halkan ku caleema saarayno caaqilkooda, beesha Yoonis Jibriil. Waxaa nimaan dhul mari dhaayo ma leh. Iminka waxaan ka soo laabtay bishii 11aad 17keedii waddanka Madagaskar. Waddanka Madagaskar waxaa ku dhaqan 10,000 oo Soomaali ah oo ka mid ah askartii dowladdii Faransiisku ay geysay dagaalkii labaad ee adduunyada. Askartaa waxaa laga raray magaalada Berbera iyo magaalada Jabuuti ayaa laga raray. Dadkaasi halkaa way ku dhaqmeen oo way ku tarmeen. Waxaan ugu tegey 600 oo Yoonis Jibriil ah. Ee ninka shiikhal Soomaalka ka ah waddankaasi waxaa la yidhahdaa Saleebaan Diyeega la yidhahdaayo, gobol dhan baa loogu magac daray. Waxaanu ugu tagnay magaalada la yidhahdo gobolka Madagaskar oo uu siyaaradii Sixisxaa ku dhigayey. Waa ninka shookhal Soomaalka ah, waa Yoonis Jibriil, waa Faydan. Dadkaasi muddo dheer oo 4 qarni ah ayay waddankaasi joogeen. Da'dii afraad baa iminka joogtay isku dhashay. Dadkaasi walaalayaal waa dad Soomaaliya, reer walba way leeyihiin, cid walba way leeyihiin, laakiin reeraha ugu badani waa reerahan beelweynta Ciise Muuse, waxaana ugu sii badan beesha Yoonis Jibriil. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaasi waxay inooga baahan yihiin inaynu soo raro oo tuulo barwaaqo keenno oo dadkeennii u keenno oo dalkeennii keenno, leanna af Soomaaligii way ilaaween oo af Soomaaligaba waxa ka sacaya abtirsiinta. Laba nin oo reer Cadaawo iyo Saleebaan oo dadiisu ay 80 jir tahay ayaa ka saxaya af Soomaaligaba. Wax af Soomaali yaqaanaba waanu ka weynay dadka, iyo nin baanka guud haysta oo isna Sacad Yoonisoo reer Maxamuudah. Markaa walaalayaal, dadkaasi inaynu soo raro oo dalkoodii keenno oo dadkeedna u keenno ayaan kula dardaarmi lahaa. Mar haddii beelweyntii maanta Ciise Muuse oo uu hogaaminayo suldaankii guud oo nasiib u yeeshay maanta, caaqilku wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo suldaankii guud ee beelweynta Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, jasaakum Allahu alkhayr. Arrintaana dee aynu u weel samaysanay insha Allahu, yo dadkeenna aan doonana insha Allahu sanadiib dhan bay buuxinayaan haddii Ilaahay ka dhigo doorashooyinkii.